Shacabkii qiiro iyo waddaniyad ayaan ku mashquuliyey. Laas caana markaan xalay ka imid, saakaba heli waaya bakaara aan ku kalahay 400 oo boos aan shaarbaha ku qaatay. Intii aan waddaniyadda iyo qiiradda shacabka gelinayay, farahayguba waa iloobi gaareen sida qalinka shaarbaha loogu qaato. Hooya, warqadahan aryaada waa dhulkan oo dhan warqadihiisii oo saxiixan. 5 milyan aniga ii keenna, adinkuna intaad doontaan sii saarta. Waa inaad noqotaan sannad gudihiida taajiriin shaarbaha beeso ku leh. Noolaada inta yaree aan filad idiin joogo. Doqon maahay oo idin iloobiye maaye, doqomoo ha noqonina ka faa'iidaysan waaya. Bal kuwa maalin kasta imaagaya dalkan qurxinaya maxay iga rabaan?
Madaxweyne, adaa is eeryanayee iska har. Shacabku markay kula saftaanba adoo cabir iyo cagaf wata ayaad ka hor imanaysaaye.
Anoo duqii gobolka ah, saaka caasiyadii ayuu qandaraaskaygu soo galay. Saaad og tihiinba, dawladdeenna waxaa la yidhaha meel ma soo arkatay. Ana masaakiintii caasiyadaan soo arkaday. Warqadda duqa haddaadan haysan, magaaladan kama shaqaysan kartid. Sharci la yidhaah baa soo baxay oo warqadda kiistaadii waa lagaa hayaaye, xataa shaqaale u dirsan maayo.
Xamar xilka qabo oo ha taajirin waa mid ka mid a calaamadaha doqonnimada. Adeer, shaqayso, mahmaah cusub oo Caato soo kordhiya baa tiraa.
Shaqadu ma kala socotaa? Akoonka dhawaaqiisa si fiican baan u maqlayaaye. Wixii muran keena ama lacagta fududayn waaya hawada ka saaraa. Aryaada waa in sidii qandaraaskii mootada loo socodsiiyaa. Kana ma annaa doqon ah? Madaalaba weli waa dhuuqaa qandaraaskii mootada ee iyo b waa inaan bilyaneer noqdaa. Qofkii u baahan sida loo sameeyo muuqaaladan hadda Caato ha kala xiriiro linkiga hoos yaalla ama waa tisaabka kor u saaran. Caasiyaashan waa ka taajirayaaye. Xamar xisaab Xarardheere xoog. Duqii Taraam ahaa caydiisii xataa haddii madaxweynaheennii ammaan ugu beddelay waa naga dhici diiday. Hadda ceebtii aan la ordayaa, filada ayaan tagayaa. Xasan waa inuu xal keenaa.
Madaxweyne, duqii markaad ammaantay waaba nooga sii daryay, xaa xal ah?
Ammaantii aa ku yaraatay, waan sii badin rabaa.
Oo hal mar in yaa xaniin iska baarto korsan babaata ama dhihi kartaa duqaas? Dhihima anoo laba ilaaliha biilka uuna siiyo iyo inuusan xanaaqaa Somaliland ku aqoonsan.
Oo hadda waa diblomaasiyood maa leedahay? Diblomaasiyadii yaa yaabtaye.
Nin wax bartaan ahay, waxyaalahaas waa ku dheereeyaa.
Ka waran haddaan runta isku sheegno oo dalkeenna dhisanno si adduunku indho sidaan dhaama noogu eego?
Waa ficnaan leed hadday kursigan iskaga kay dhaafaan mucaaradku, anaa dalka dhisaaya.
Ugu dambayntii, shacabkaaga maalin kasta daawada duqaa soo ceynayo xad leedahay?
Labada dhagood qarjab iska siiya malinaha caydaas, anna bal waa iska ammaanaa inuu naga dhaco.
Xalku wuxuu ku soo dhammaaday Taraam in la sii ammaanno. Adduunku sidaan iyo si ka sii hoosaysaba waa noola dhaqmi doonaa intaan sidaan u egnahay. Diyaaraddaas quruxda badan oo koofiya dhuubtii noo soo dirtay ayaan ku duulay. Marna qaranka ha u biqina, shacabkaygiiyow, sirta qarankana ha u qariya, qadaadweynta ka ilaaliya. Soomaalidu waaba xaraabo caadiya. Annaga dhan adduunka waxaan ka nahay dhibic yar waxaan dhammayn. Haddana qoys walbaa meel buu inta ootay qaran iyo maamul isku yaqaannaa. Kollayba aniga ilmahayga adduunyada ayay wax iiga barranayaan, kuwan masaakiinta ee dalka joogaan iskaga baashaalaya. Haddaan soo degay intaan ayaa u dhiibayaa. Kuwa bayjka ii haya waa soo boostigaraynayaan. Shacabkuna intaas ayayba diblomaasiyad iyo ballaayo u arkayaan. Hees shacabka aan ku seexinno ayaa odhan jirtay, marna qaranka ha u biiqinna. Galmudug caasimaddii Dhuusamareeb ayaan joogaa. Madaxtooyada ayaan ku sii ordayaa. Madaxweyne ku-xigeenka oo duqii Taraam ahaa ee wax nooga aada la waayey buuri ku tufay ayaan soo waraysan rabaa.
Madaxweyne, duqii Soomaali madaxdeedii dhan ka baqday buuri aad ku tuftay, kursigaaga maadan u baqayn?
Kursigeeyaa magacayga iyo maalkaygaba dalkaygaa iiga weyn, Caatow.
Madaxdii u dhaaratay inay difaacayaan sharafta dalkan ayaaba ka baqaya eese ugu dhiiratay.
Weligay ma baqin nin xoogaaga dheefta ah iyo sharaftiisu u kala soocan yihiin waan ahay, Caatow.
Duqaasi ma xishooday? Hadduu may kuu soo qaato, maxaa kuu qorshaysan?
Inta uu dalkayga iyo dadkayga ka sheego beddelkeeda ayuu iga helayaa, umana qalmo inuu hogaamiye sii ahaalo.
Shacabka Soomaaliyeed ee aadda kugu tageeray difaca dalka maxaad leedahay?
Shacabkaygiiyow, weligiin madaxiina hoos ha geynina, sharaf ayaad leedihiin, difaacda sharafkiinna.
Kaasina wuxuu ahaa Madaxweyne Cali Ciid oo nooga warramay waddadii uu Taraam qaadsiiyey. Ar madaxweyne, mahadsanid, duqaas waa u meel weynaye.
Adinkuna qofkii u baahan sida muuqaaladan loo sameeyo, hadda Caato kala soo xiriir linkiga hoos yaalla ama WhatsAppka kor u saaran oo kaale la jaan qaad adduunka dijitaalka iyo caqliga macmalka ah.
Sheekh Mustafe ayaa jumcaddii maanta khudbad qalbiga taabanaysa noo jeediyey. Kaallay sheekha dhegayso, kuwii ku cibro qaatana laga dhigo. Adiga oo sheeganaya in lagu dulmiyey oo sidaas aad dal kale uga go'ayso, inaad kii adduunka ugu dulmiga badnaa aad u tagtaa sax maahan. Waana dulmi kale oo aad samaysay oo walaalahaagaas la dulmiyey aad u geysanayso. Ka joog, walaalow. Alle cid ka aqoon weyn ma jirto, isagaana noo sheegay inaan kuwaas la aamini karin. Ninka ku sii ordayow, wax aan balaayo ahayn ka heli maysid.
Kuwa midnimada sheeganaya, war adinkuna cadaawada kala fogaynta, qolo gaara ku xumaynta ka daaya ummadda oo Alle uga cabsada mas'uuliyadda.
Adinkuna qofkii u baahan sida muuqaaladan loo sameeyo, hadda Caato kala soo xiriir linkiga hoos yaalla ama WhatsAppka kor u saaran oo kaale la jaan qaad adduunka dijitaalka iyo caqliga macmalka ah.
Halla follow gareeya Caata Laba Nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah. Hadda tag oo follow gareey akoonka Caata Laba Nin.